Kulanka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno kulanka, ani geesi ahay, ani runta ka hadlahay. Kulanka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno waxaa waaye Chelsea iyo Crystal Palace. Chelsea ayaa gurigeedu kusoo dhaweyn doonta kooxda Crystal Palace, world champion. Xasan Kaafi ku bilaaba. Xasan Kaafi, si guud kooxda Chelsea maxaa kaaga baxay sanadkani? Kulamadii ugu dambeeyey dheereen, performance si fiican ay soo bandhigeen Enzo Maresca. Kooxda Chelsea si guud maxaa kaaga baxay sanadkan? Maxaa laga filan karaa?
Wallaahi horta macnaha wax badana horta Chelsea iska bedelay. Meesha kooda hore haddee macnaha reerka Jackson lagu dhaqi jiray, hadda meesha waa ka baxay. Ilaahay kuuma darnaaday 2 sano.
Waxaa waa miya reerka haddii $5 lagu dhaqi jiray, $10 taga markaan?
Haa, marka biilka haddii la bixin jiray $2.5 iyo hadda $5 waxaa waaye la biilan doonaa. Niyaho ninkii Jackson ahaa waxaa waaye Chelsea sida hadda muuqato in uu ka baxsan yahay qorshaheeda. 2 sano uu striker meesha naadiga uu kasoo ahaa, wax uu kusoo kordhiyey ma lahan. Marescana uu ku dadaal, wuu dadaalaaba aaminsana hadduu ninkii Jackson ahaa uu top four ku imaaday. Laakiin hadda Chelsea waxaasoo dhan way ka dhaqdhaqatay. Sheekada ma taagno Joao Pedro iyo Delap, macnaha yaa waay ma ahane ee labadaba Chelsea waa u joogaan qaabyo kala duwan ayna oga faa'iidaysan kartaa. Laba nin quality leh, aad u fiican gooldhalintooda, wejiga hore u furan. Chelsea waxaan arkaynay seasonka qayb ka mid ah inay ku dhibaneed inay weeraryahano ama afka horeba inay wax u dhaliyaan. War waxaan aragnay shan kulan miya ama afar kulan goolal waxay nooga imaanayaan difaaca iyo qadka dhexe. Enzo Fernandez dhowrkoo kulan macnaha nala fatay kulamo sida United oo kale uu ka mid yahay iyo kulanka Leicester aan la ciyaarayn iyo Cucurella nala baxsaday. Marka sheekadii waa isku soo dhamaatay. Hadda weeraryahano Chelsea waa iska soo dhisaysaa. Simons iyo Garnacho wadada kusoo jiro, ayaga imaanayo. Marka kulankan haddii aan usoo laabto, kulanka Crystal Palace waaye, Stamford Bridge lagu ciyaarayo, kulan daafur waaye. Crystal Palace waan aragnay khaasatan habeenka dhoweed, laakiin habeen dhoweed Crystal Palace awooddaas iyo qaabkaas inay u ciyaarto waxaa u fududeysay Liverpool iyo qadkeeda dhexe. Macnaha Crystal Palace way fiicneed. Ninka la dhahayo khaasatan Sarr, ninkaas habeenkaas wax fiicanaan ka arkay. Eze saas uma shaangareyneynin. Sidoo kale ninka Mateta ahaa waa chance 1-1 uu xataa goalkeeperka asaga uu cunayay. Marka waxaan aaminsanahay Crystal Palace habeen dhoweed qaabkii Liverpool oola ciyaartay, Liverpool u ogolaatay qadka dhexe u furtay inay qaabkaas u ciyaarto. Marka loo imaado kulankan hadda, kulankan waxaan aaminsanahay kulan Chelsea oo gurigeeda ay kusoo laabatay, ayadoo World Champions ciyaarayso, niyaddu u dhisan tahay, hami tartan horyaal uu ku jiro. Kulankii daafurka ah waa aaminsanahay Crystal Palace sheegiye 19-ka soo hartay kooxaha Premier League midda doonta haddii igu imaan lahayd meeshaas waa inaa ku dilaayaan aaminsanahay. Waxaa waaye runtii sababta Chelsea sanadka isbedel fara badanaa ka arkay. Qadkeeda dhexe already wuu adkaa, difaaciida waxaa waaye qadkeeda dhexe difaaca way iscaawinayaan, way iska baayaan. Qadka dhexe adag wuxuu caawinaa difaaca iska normalka ah. Weerarkiinana waa rag fara badan wax ka bedelaya. Palmer meesha joogo, ninka la leeyahay Neto, Estevãona waa joogaan, Pedro, Delap waxaa waaye ayagana waa joogaan. So marka wax cabsi aan ka qabo malahan Chelsea hore, Chelsea weerarkeedaan aaminsanahay.
Jani, Chelsea maxaa kaaga baxay hadda kulmadii ugu dambeeyey? Kooxda world champion waaye, last five games bandhig fiican ay soo bandhigeen. Si guud maxaa kaaga baxay kulanka Crystal Palace wajahayaan? Maxaana laga filan karaa isleeda adi ahaan? Sixyadu waa u imaan doonaa iyo bandhiga Joao Pedro.
Iyo waxaas kaaf soo sheego waaye Chelsea qaab fiican ay ku jiraan horyaalka markuu dhamaanayo kale, sida iskula haysteen oo kale, lagu daro kale koobkii Club World Cup cadarada ay ka dhigayeen. Marka xoogaa in isla soo jaan qaadeena muuqato oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo macalinkooda isfahmeen, haatan shaxdiisa uu yaqaano, weliba qaababka tacticooyin cusub oo raba inuu tijaabiyo kale Club World Cup uu ku tijaabinayay. Xoogaa yara geesi waaye, marka qaar go'aan u qaataa. Shaxda sidiisu usoo diyaariyo kale, kulankii Paris oo kale aadaa loogu amaanaa, Paristii dhibka badneed oo kale inuu geed ku xirxiray oo isagii asaga goolal badan ka dhaliyey. Marka Chelsea oo niyad fiican haysato, haatan aaminsan tartanka horyaalka ku jirtiin aa ciyaari doonto. I think gurigoodii ku bilaabanayso ma ciyaarta?
Absolutely, Stamford Bridge.
Stamford Bridge haddana ciyaarta ku bilaabanayaan. Crystal Palace laftirkooda madaxa u degan ayaga laftirkooda muddo yar isku xigtay laba koob ku guuleysteen. Marka Crystal Palace system ay haysataa, systemka hadda Amorim ciyaaroo kale ciyaaraan oo 3-4-2-1 saas camal ay ciyaaraan. Marka Sarr oo kale, Eze waa labada nin iyo Mateta ka horeeyo kale ragga ugu dhibka badan waaye. Gadaalna Adam Wharton joogo iyo ninkii kaloo markaas soo galo. Marka adigu systemkoodana wuu fadhiyaa raggaas oo transition ay ku ciyaaraan, maadaama naqshadan hadda Amorim iyo ninkan ay ciyaaraan inta badan transition tahay. Big gameskoo kalene waa waxyaaba ay ku shaan gareeyaan waaye. Kulanka Manchester Cityna waa la arkay transitionka fursadaha badan ee helaan haddii ka faa'iidaystaan. Marka waxaa is dhihi karaa Chelsea way dhibaateyn karaan, laakiin Chelsea gurigeeda joogtaa, kalsooniya haysataa. Daafacaas dambe siday u xallin doonaan macalinka laga rabaa, laakiin hab weerarkooda aad iskula haystaan, wada dhalinyaro waaye, banooniga wada bursanaya, soo wada laabanayaan. Marka waxaa ii muuqata adiga Chelsea furitaanka oo kale haddii draw ka badbaado waa guuleysanay.
Xasan Kaafi dib ugu laabanaa. Xasan Kaafi, haddii aadna maqashid bandhiga Joao Pedro, adi ahaan maxaa lagu tilmaami karaa? Lambar 9 markaad fiirisidne, ma yahay ciyaaryahan mas-uuliyadda kooxda Chelsea dhabarka saaran kara ilaa ay markaana koob waaweyn ku hogaamin kara, sida horyaalka Premier League iyo koobab kale ee Champions League?
Wallahi Joao Pedro haddii la dhaho, waa ninka hadda calaamad su-aalka aanba saarneen oo bannaankaas ismuujiyey. Muddadii gaabneed Chelsea uu ku sugnaa wax badan ka qabtay. Waxaan aragnay kulankiisii markii saas loola soo saxiixday, isagoo usbuuc naadiga joogin uu kulankiisi ugu horreeyey bedel kusoo galay, rating aad u fiican u qaatay. Wixii ka dambeeyena kulan walba uu ciyaaro goolal u dhalinayo. Shan kulan uu u ciyaaray, afar ka mid aha lagu soo biloobay, saasay tahayna shan gool uu dhaliyey. Ninkaas hadda marka la fiiriyo booska sagaalka, waxay ila tahay weliba kulanka ugu horeeya asagaa kusoo bilooban doono, halka ninka Delap gadaal laga keeni doonaan aaminsanahay. Xataa hadday dhacdo ninka Joao Pedro ah garoonka in lagu sii reebo, waxaan aaminsanahay ninkaas waa qaabyo fara badana looga faa'iidaysan karaa. Hadday noqon lahayd macnaha sagaal falis oo kale, hadday noqon lahayd garab in macnaha koodor garab ahaan lagu soo bilowo, laakiin nin adiga isfarsameyni kara waaye. Wejigaas goosha horena markuu imaado qaabku u dhalin karana yaqaano. Waxaa waaye kooxaha Premier League kuwooda ugu waaweyn hadda nin la baraayo looga sheekeynayo ma ahan. Isagoo Brighton joogay uu wax walba qabanayay, kooxaha waaweynna aad uu u dhibi jiray macnaha. Marka asagoo hadda Chelsea imaadane, waxaaba la leeyahay waaba ninkan opportunity noocan oo kale waa wuxuu u sugayay, haddana inuu u dagaalamo uu macnaha diyaar u yahay. Asaga xataa maruu hadlaya wuxuu dhahay: "Aniga meeshan waa imaaday, koobaan u imaaduu dhahay, koobkaana waa qaaday, laakiin inaan sii joogtay hore u socdane waan rajeynaa." So waxaan aaminsanahay ninka Chelsea sanadkan dhabarka ku wadan karo, hadday maanta baxsato la baxsan karo, hadday maanta guul ay gaarto guusheeda macnaha muhiim ka noqon karo, waan aaminsanahay.
Maqnaanshaha Chilwell ee Chelsea ma laga yaaba inuu saameyn ku yeesho?
Wallaahi horta inkastoo suuqa kala iibsiga weli uu furan yahay, intuu furan yahayna waad ogtahay wax walbaa ka dhici karo, laakiin Chelsea waxaad u malaysaa in already ninkan Hato ay keentay oo asaga laba position bu ku fiican, difaac lug bidix ku ciyaaro, difaacna qaban karo, sidoo kalena tareega qaban karo, inay hadda u rabto ninka dhan saxiixa 40 milyan ka galay. Waxayba taagan tahay waay a playerka lacag ooga soo bixina, halka nin 40 milyan aan aniga kasoo bixiyey already naadigu uu joogo. Ninka Colwellna macnaha seasonka dhan ma ahane, majority of the season uu maqnaanayaa ilaa sida la rajeynaya sanadka cusub Febraayo kale ilaa Mars kama dambeys inuu fit noqon. Hadduu Febraayo soo laabto ilaa Mars adiga bil inuu macnaha soo noqon karo, oo nin seasonka inta u dambeysa imaanayo waaye. So marka difaacyo kalena meesha waa sii joogaan. Marka waan arkaynaa hadday Chelsea, laakiin waxay ku qurux badan tahay Chelsea inay striker raadsato. Colwell asaga macnaha nin wow balaayo form waaliyo haystay ma ahan, laakiin wixii Chelsea joogo u fiicnaayaan aaminsanahay. Marka la fiiriyo ma saameyn ma ku yeelan doonaayo Chelsea, asaga ma u dhibaatooni doontaa? Aniga ma qaba taas.
Okay, saadaalintaada kulanka usoo laaban doonaa. Jani, Joao Pedro bandhigiis maxaa kaaga baxay? Xasan Kaafi wuxuu leeyahay dhabarkuu saaran karaa kooxda ilaa markaana guul walba la doonaya uu la gaari karaa. Adi ahaan ma kula muuqataa nin mas-uuliyad qaadi kara, sanadkan wax weyn kusoo kordhin kara Chelsea, isbedelkaa muuqdane intoo ka imaada isleedahay adi ahaan?
Joao Pedro horta wuxuu nasiib ku leeyahay oo kale in baalka wuxuu ahaa dhalinyaro inuu kusoo dhex dhacay oo agekiisii ah, isla markiina horey oo kala qabsaday. Mar ciyaaryahanka mar walba uu bilowgiisa ugu horeeyo kale goolal fiican helo kale, waxay ka saacidaa confidencegiisa inuu high noqdo. Taasaa marka waxay siinaysaa mar mar ka dambeeya inuu ku ciyaarayo passion, kalsooni badan ee ku jirto, inuu wax dhali uu rabo, kooxda uu wajahayo dhan fiirinaynin. Marka Joao Pedro intaa ka arkay intaas waaye. Joao Pedrihii Brighton joogay iyo midkan difference u dhexeeyo marka xaqiiqda laga hadlo. Adona intay sii socon doonto ma ogin, laakiin inta haatan aan ka aragnay Joao Pedro Wax walbo si uusan filaynin ee u noqdeen xaqiiqatan. Xasan Kaafi iyo weliba taageeraha Chelsea xitaa sidaa maysan filaynin in haabkan waalida ah inuu kooxda si deg deg ula qabsanayo kale, isagoo fasax kasoo laabto oo kooxda u imaaday, isla markii haddana inuu hore ka shaangareeyey, weliba kulan weyn oo Paris xitaa bandhig fiican ka sameeyey, Donnarumma ay adagtahay wax laga dhaliyo kale ka dhalinayay. Game walbo xitaa haddii gadaal laga keeno, xitaa weli momentumkiisii wuu haystaa. Taas marka waxay saacidaysaa Chelsea. Strikerkaaga mar hadduu momentumkiisa uu ku jiro oo uu form ku jiro, goolo dhalinayo mar walba, mar kooxda waxay usii dhaweyneysaa inay natiijada heshay usii dhaweyneysaa, sababtaa mar walba uu form ku jiro, goolal ku dhalinayo, mar walba gool aa dhalisid waa mar walba dhibcaha usii dhawaanaysa inaad qaadatid. Marka ciyaartoyda kale sidaasoo kalena hadday usoo garab kacaan oo ayaga asaga u noqdo tusaale, oo Delap oo kale isaga laftirkiisa habeen hore markuu goolasha dhaliso u dabaaldegayo, markay aragtidoo kale in utun ku taagneeda dareemay, ninkii lagula soo gadoo kale wuxuu shangareynayaa, adigana shangaray. Marka tartankaas labada ciyaaryahan ee ka dhexeyn doono ee ciyaaraha laisku bedeli doono, mar haddii loo baahdo labadooda la wada dheelsiin doono, Chelsea faa'iiday u tahan qabaa. Haddana wiilashan dhalinyarada haddii sidaan kusii kacaan, sanado badan ee Chelsea ka faa'iideysan kartaa isleeyahay. Su-aashaada kale ah Chelsea momentumkan iyo sidee ugu toostay, adiga momentumkan wuxuu usoo bilowday horyaalka 10kiisa kulan ugu dambeeyay oo isku soo fahmay macalin Maresca kooxdiisa. Xoogaa bandhigii xumaayo Palmer ku jiri jira xoogaa inuu kasoo yaro laabtay oo maalmahan bilaabayo kale inuu shaangareeyo markii garabka la geeyo. Weliba aniga Palmer inta badan waa arkay markii oo 10ka dheelaha oo kale in la xadido kale way adag tahay, laakiin laga celiyo goolasha. Laakiin markaa garabaa dheelay aa dhahdid, xorriyad wuxuu leeyahay, garab asuu ku xisaabsanaayo, arrive inuu sameynaa, inuu wejiga hore goosha imaado, marka garbaha gudaha soo galo waaye. Marka Palmer hadduu shaangareeyo, Pedri sida ugu shidan tahay, Enzo Fernandez laftirkiisa xitaa si fiican u shaangareynayaa. Gadaal tuwaha iyo tareega Chelsea waa u fadhiyaa haddii injury gelin, James oo kale aad injury prone u ah. Marka Chelsea haatan so far wax walba iskugu toosan yihiin. Haddii disaster ku imaado oo hadda injurygan Colwill oo kale la filaynin oo kale, hadda wuxuu dhaxas Kaafi kale mana saameynayo umalaynaa u dhahay, laakiin jawaabtaas waxaa heli karnaa markay Chelsea garoonka soo gasho Colwill la'aan. Weli Chelsea Colwill la'aan game maalin hore AC Milan red card qaadatay bisay ciyaareen, bal liiga ha imaadaan, markaas ogaaneynaa in Hato meesha buuxin karo, sababto Hato hore umaanaa arag inuu kasii fiicnaadaa laga yaabaa, Colwill lagu iloobo, in Colwillkii la tabo. Marka Chelsea kulamo yar waxay haysataa suuqa intuusan xirmin ay ogaan karto inay Colwill ka maarmi karto in kale.
Ani ahaan haddii aan soo koobo, macalin Enzo Maresca isbedel badan uu kooxda ku sameeyey wada shaqeynta dhinaca difaaca iyo qadka dhex. Markaad fiirisid, absolutely 100% wuu diyaariyey, waana meesha ugu badan ee laga rabo inuu kooxda uu ku diyaariyo macalinka. Mar haddii wada shaqeynta difaaca iyo qadka dhexe uu ku diyaarsan yahay, kooxda waxay haysataa gool laga dhalin karin, si sahlan loo soo weerari karin. Sidoo kale waxaa ku ammaanaa Palmer mas-uuliyaddu qaaday isku xirka qadka dhexe difaaca, isku xirka qadka dhexe weerarka. Absolutely 100% Cole Palmer waxaa moodaa lacagaha laga soo bixiyay 40-ka milyan in lacaga ka badan u qalmo, da-da uu jiro, mas-uuliyadda u qaadayo, kulamada waaweyn siduu isku soo muujinayo. Markaad fiirisid systemka macalin Enzo Maresca halbowlaha u yahay, of all amaantan oo idil Chelsea amaanta ku ammaanayno Enzo Maresca leh. Wuxuu diyaarsaday system fiican, qadka dhex uu ka bilaabo marka hore, difaac uu ku xojiyey, weerarkiina Joao Pedro iyo Delap uu keenay. Labadaas nina sanadkan wax badan ay kooxda Chelsea ka bedeli doonaan dhinaca weerarka. Markii loo fiiriyo Jackson iyo Nkunku iyo Sterling iyo Chelsea, ani ahaan waxaa qaba inay ka nasan doonaan, weliba Joao Pedro iyo Estevao iyo Gittens inay wax badan ka bedeli doonaan dhinaca weerarka qabaa Chelsea. Ani ahaan sanadkani kulankan Crystal Palace Stamford Bridge ay ku dheelayaan way caaboon yihiin, koobab fara badan soo qaadeen, Conference League, Club World Cupkii, koobkii yaraay. Niyadda ciyaartooyda way caaboon tahay, horyaal la rabaa inay u tartamaan. Of all haddii aan soo koobo Crystal Palace iyo Chelsea London derby, bareja qaadana, ani 2-2 waa qaadanaa, 2-2. Chilwell maqan, difaaca Chelsea waa furan yahay, Sanchena shabaqa waa ku jiraa. Haye Asajani, Xasan Kaafi, intaa u tagan saadaalintaada.
Aa soo kooba, aniga 2-1 Chelsea aan qaadana.
Kaafi.
Haa, maya, horta haddee cabsiyada aa muujinaysid, waxaan aniga aaminsanay inaad jawaabaheeda helaysid. Sanchez waxaa waayey macnaha Sanchezkii aad taqaanay maahan muddadii u dambeysay Chelsea top qaato ninkii ka caawiyey.
Hal kulan maya hal kulan maa ku qiimeynaa, hal kulan PSG maa ku qiimeynaa.
Hal kulan maba ahanba oo tournamentiga Club World Cup intuu soo socday ninkan qaladaadkiisa waa xadidmeen. Muddadii dambe waxyaalihii looga baahnaa hore laga la'aa inuu sameeyo biloobay kulankii. Macnaha of course horta kulanka PSG credit weyn uu ku leeyahay, laakiin kulankaas bes laguma qiimeynayo.
Tournamentigoo dhan waa loo siiyey gloveska, macnaha goalkeeperka ugu fiican tournamentigaas. Ma kulankaas besaa lagu siiyey? Donnarumma soo kama clean sheet badneen? Macnaha marka la fiiriyo saveskii, shuudadkii, macnaha waxaa la fiiriyey shuudadka goalkeeperka lagu sameeyey iyo intuu save gareeyey yaa badan oo kale. Shuudadkii Donnarumma lagu sameeyey iyo kuwii lagu sameeyey Sanchez, kuwii Sanchez aa badnaa, laakiin yaa saves badnaa? Sanchez aa saves badnaa. Haddana finaalkii markay iska hor imaadeen labadoodna, nina shabaqiisu ilaashaday, ninana waa saddex goola shabaqiisa gashay. Marka tournamentigo idil marka la fiiriyaa la qiimeynayo. Sidoo kale Chelsea ninkan waa ay u aamintay, ayadoo kooda hore lalahaa Chelsea macnaha isbedel uu sameeyey, improvement. Kulankii City waxaa u malaynaa qaladka ugu weynaa kulankii City, haddii xasuusatiin, soo ma ahayn goosh intuu soo cararaya Haaland uu ka dhalinayay? Wixii ka dambeeyey odayga waxaa waaye inuu iscanaantay, systemka u fariisatay, qalqalka uu joojiyey, weliba kulamo ugu muhiima saves waali ah uu sameynayay. Waa hadda way u fadhida. Aniga ka Xasan ahaan, seasonka intuusan dhammaanin waxaan qabay ninkan in laga tifto, laakiin haddadan aan taagan waxaan aaminsanay goalkeeper kale intaa keeni lahaa. Sanchezkan aantii u dambeysay ii tusay ballantan hadduu iisii joogtayna asagaa ku qanacsanahay.
Dagaalka sokeeye ku tijaabi.
Ha, maadaama ninkan hadda Donnarumma keentay, bal hay, maxaa haddana ka filan kartaa? 50-50 waa. Haddana waxaa waa Onana Pro Max muu kugu noqon doonaa, ma ogid. Calaa kulli xaal, hadda natiijada ciyaarta haddii usoo laabto, kulana caaboonahay waaye. Playerada Chelsea dhexdooda xifaaltan ka jirna ayaa micnaha oo gool ka jira oo yaa gool dhalin kara. Delap oo kale gool uu rabaa hadduu bedel kusoo galo. João Pedro wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto 60-ka daqiiqo garoonka uu ku jiro inuu asaga gool dhaliyo. Palmer oo asaga xidignimada naadiga diidan in laga qaato raba, asagana gool iyo wacdaro fiican inuu sameeyo. Waxaan aaminsanahay kulankaas Chelsea 3-0 ay ku badineen.
3-0 ayay ku badanaya. Saaxiib yaal, falaqaynteena kooxda Chelsea Crystal Palace ayaana ugu dambeysay. Waxaa markaana filaa in badan inaan qaadaa dhignay oo markaana sharaxnay dhammaan falaqaynteenii. Horyaalkii Premier League dib ayuu noogu bilowday. Aadaa u mahadsantihiin Xasan Kaafi, Asad Jani iyo Jamuni oo qabi ugu dambeeyey barnaamijka markaan haleeli waayey waqtigiina wacan. Aadaa u mahadsantihiin saaxiib yaal. See you next video.